War maalinkii ku xigayna saan u soconay, u soconay, u soconay, saqdii dhexe markay ahayd baa nala guuri, "Istaaga hadda, waa layna qaadayaaye." Alxamdulilah, alxamdulilah, haddii socodkan la iga soo gebagabeeyey. Ah, allow, anaga farxad gacanta iswada qaadnay bis, khalaas, mabruuk, saasaad Yurub kusoo gasheen. Mar haddii socodna laga istaajiyey, wallahi bilaa rafaad dambe wixii kale soo socdoo dhan waa u dulqaadanayaa socodkan le bis haddii laiga istaajiyey. Dadkii caga caga kuma yeelaya. Dabeetana lagu yiri, "Halkan kusoo gaadhigiina qaadi lahaa wuu imaanaya." Annagoo sidii iskaga sugaynoo yaro nasanay oo iswarwareysana xaaladaha iyo sidee tahay, ma fiicantay, lugtaada itusaa, lugtaada itusaa, annagoo isla unbu cagaf cagaf soo istaagay. Okay, cagaf cagaf mataqaanaan horta? Kan dhulka lagu qodo, dadka aqoon, dadka yaqaana way yaqaanaan. Cagaf cagaftii unbaa meesha iisoo istaagtay. Maxaa la qodi rabaa dee? Walaa ani cagaf cagaf markii iigu dambeysayeen ogaa dhulkuunbuu qodi jire, ma waxbaa laga bedelay shaqadiisa? Miyaa wax laga bedelay? Maya walaa, idinku idin qaadayaa, soo kora, soo kor. Halkeen kora? Marka cagaf cagafta waxbaa korka laga sii saarayoo asaga caadi ahaanta ma loogu talagalay inuu dad qaado, laakiin waxbaa adig waa wax lagugu talagalay uun. Meeshii baan soo kora, anago yaaba anagu waan yaabana, waxaan isleenahay say wax u qaldan yihiin, maxaa cagaf cagaftana saaray? Say u socotay qushi, socodka wuu dhaamaayay, socodka horta wuu dhaamaaye, wad uun adigu haye meeshay rabta baa kasoo xidhatay. Saan baashii u saarnay, noo waday, noo waday, noo waday, buroo bilaabmay, dhiiqadii baa sidii u bilaabantay. Markaa baashan gaarigani, cagaf cagafkani gaari miyaa wala qushi, wuxuu leeyahay dhiiqada saas marka u socdo dee waxbuu saa u wareejinaya, dhiiqadii oo dhan anagu nagu soo tuuraya. Masaa ciid weyn, dhiiqo weyn oo intaa leeg oo u malaysa in dhagax lagugu dakray camal baa kugu soo dhacaysa. Qoshi dadka nimankii intii ugu xooga badnaaba iska marin, iyagunbay ku dhacaysay baashanaga. Almuhim sayna oo wadi, annaga dhan wada dhiiqa u nahay, meeshii roobka noogu sii daayay oon qoynay, waa mugdi rafaadka. Waxaa nala keenay meel webi, webi weyn agteeda baa nalagu dejiyay cagaf cagaftii. Bas weeye baa layidhi, waad degaysaan hadeerto, wax kale haddana ina qaadaya, wax kaloo na qaadaya haddana maxaa weeye haddana ma waxa imanaya isjiid miyaa imaanaya taloona qaadaya? Yani bas khalaas, laxdadii waxaan istaagay wax walba aan aamino, wax walba possible inay tahay. Mar baadna arkay cagaf cagaf dad qaadaya, bas baan yidhi wax walba adduunka baaskiil baan 10 qof ku kori karnaa niyo. Aday meel webi camala agteeda baa nala keenay cagaf cagaftii iska laabatay. Anagoo meesha saa u taataagan webiga baan webiga waxaan ku dhex aragnay yaxaas. Yaxaas markii ugu horreyseen real life u arkay bay ahayd. Yaxaas baaba webiga ka dhex buuxaba. Allaba ay daawo eeg siduu leeyahay. Marka waaga xoogaa soo yaro barbarayayo, intii yar baa arkayna, marka yaxaaska caadi baa u arkaynaa. Allah ilaahayo, qofka maanta si qaldan hadduu meeshaa yarsaa ugu dhaco, ciddi uskaga xataa kama soo hadhay. Annagoo lo sidii u yaabano iska taataaganoo sugayna dee haddana meesha noola waday leen xoolaana anagu dhan uma dhaqaaqi karnay, dadkan uma afka saa u leedhanaya. Haddana maxaa, what's the next baan leenahay. Waxaana lagu yiri un, webigan saa uga tallaabsan lahaydeen maynii sheegnaa? Haa, noo sheeg, meesha maaban ka tallaabsanaynaa? Haa, waxaa imaanaysa baa la yidhi, waxaa la keenayaa doomo yaryar, sideed sideed qofba uga tallaabsanaysaan webiga. Oo maaban galaynaaba webiga? Haa, yaxaaskaasi ku dhex jiro. Haa, bal doonta una tus. Waaba shiraac yaroo inta saas la iskugu xirxiray, aad weliba adigu samaysanay, adigu saas u waxaynaysid. Haye, sideed sideed isku qaybiya, sideed sideed isku qaybiya kula. Maxaa la qayqaybini? Shiraacan yar siduu nooga noo dhaafinayaa yaxaaskan iyo webiganba? Ma waalantiin idinku? Weliba waa xabad weya, intay sideed u tagaan bay soo dirayaan baa. Almuhim, sideed sideed baan isku qaybinay, laba qof baa sidaas lahaa. Meeshii kale u tallaabsanay. Waxay ku fiicnayd ma weyneyn, bes waa tallaabo un weeyaan, webigu saa umu sii weyneyn. Waa tallaabsanaysaa, ninkuu soo celinayaa haddana, ma fahanteen? Markaan meeshii soo tallaabsanay, like markaan webigaas ku jiray bes baan idhi, adoon doontii Liibiya waxaaba arkinba, adiga halkan bay kugu eeg tahay. Alxamdulilah, cidna yaxaas kuma cunin, doontiina waxbaba. Waxaan dee saas bay kusoo shaqayn jirtay, waa wax loogu anu waxba ma fahmin wallah. Ama markaan saa u tallaabsanay, socda baa nala guuri. Aaway cagaf cagafti? Cagaf cagafta maanta iska rabnaa meegata, wax badan ma soconaysaan, cabaar yarun baa soconaysaan, socda. Marka waa beri, waa beri camal ay ahayd, dhulkaan iska daadaawanaynay, qodaxdana waa iska fiirin karaa. Hadda lii Suudaan baan galay, alle webigii aan kasoo gudbaynayba wuxuu ahaa xuduudka Suudaan iyo Liibiya.
Annagoo markaa faraxsan oo leh, "Wow, iska caadi weeyaan hadda bes, Etoobiya dan saa uga soo baxnay, haddeer orod dambe ma jiro." Yacni si unbaa u aaminsanayn inay jawigu sidii hore inuu dhaamo, wax dhaamo ma jirte. Unbaan waxaa aragnay un horta intaan buur saa u kornay baan saa u daadegnay buurtii. Horta markaan saarnay baan waxaa aragnay webi weyn weyn. Laa ilaa war heedhe, meeshii webigii yaraa masagaa waxbaba ahba. War webi weynidu intay ka badatay aan bad u maleeyaba markii ugu horreysay, bad ma ahayne. Baana lagu wariyay webigii horaa ka oynayseen, kan baa ka tallaabsanaysaan hadda ah oo cada haa, laakiin idinku ma tallaabsanaysaan, niman baa ini tallaabinayo kii kaloo idinku caadi weeye, jawiga degan ya oo ma webigaas ay sugaya haa oon ka tallaabsanaya haa. Bal ii sheeg qaabka oon ka tallaabsan lahaa. Waxaa la yidhi niman waaweyn oo alla ba'ay, kuwaas horta waaweyna, niman waaweyn baa garbaha intay ku qabtaan ku tallaabinay, saas isku kaa dhiidhiibayaan. Saddex nin baa mid halkan bu istaagaya, mid halkaas istaagaya, inta saa lagu qaado maaragta sida alaabta dee ka kala loo dhiibo, ka kala saas camal baa noola tallaabsiiyey. Almuhim waan tallaabsanay, waan soconay. Haddana cabaar markaan yar soconay, hadda Suudaan baan si toosa u joognaa yaa Etoobiya iskugu dhamaatay. Bes bes bes. Videoyaasha waxaa laga yaabaa inaan ka wada dhigdhigo 10 10 daqiiqadood, sababtaa waadi cunteen. Almuhim hadda Etoobiya saasaan ugaga dhammaanay, waxaan joognaa Suudaan. Webigii wixii markaan kasoo dhammaanay, waan soconay soconay, waxaan tegnay guri isaguna ciid ciid ka dhisnaa, guryaha Suudaanta ma garanay. Kii baan tegnay. Wallahi markiiba cunto fiicanna siiyeen, cunto fiican inaa cunaba meeshaasa iigu horreysay. Waxayna siiyeen cadas, digir, waxyaabo badan oo waqtigii ahaan noo fiicnayd annaga. Hadda halkii baa cuntada ku cunay. Waxaana lagu yiri seexseexda, galbihii camal baad baxaysaan. Marka waxay ni imaanaya qabaal, gawaadhida qabaalka, qabaal wax lagu yiraa afka kalama garanago, qabaal banaan, gawaadhidan Toyotaga korka bannaan, laakiin labada shirka bis wuxuuna xiran yahay, way fahantay soo qabaal baa naqaana. Gawaadhidaas ay nimanaya wayna qaadayaan, iska sii nasta. Daawooyin bayna siiyeen lugaayaga markay arkeen, waxyaabo boomaato boomaatiyax bayna siiyeen, kinin xanuun baabi'iyey dadkii xanuunsanayay siiyeen. Anu weli waan iska fiican, alxamdulilah. Ama meesha markaan cuntada ku cunay, maalinkii oo dhan waa huridnay. Xilligii qabaalku markuu yimiday, gaarigu markuu yimid, almuhim gaarigii waxna lagu yiri korka kora, waana la rasi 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 rasi. Meeshii markaa dad baan ugu tagnay, waan badannahay markan. Labay markaa ahaayeen gawaadhidu, labadaasba waa la buuxiyey. Waxaa la yidhi gabdhaha qaarka ugu jiljilcdasan ha soo galaan qeybta shirka, yacni qayb gabdhaha xanuunsanaya dee amba daciifka ah, mathalan hadduu qof uur leynala socdo oo kale, qeybta shirka ha yimaado. Gabdhaha waxay yidhahdeen, "No, no, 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 anu dadkaygaan la socdaa, dadkaygu meeshay galaan baan galaya." Way diideen gabdhaha intooda badan. Gabar baa yeeshay markaa, gabar baa qeybta shirka u gashay, annagana korkaana la ku rasiyey, like sidii ukunta mata la ilaaliyee jabtaa. War waxaa naloo rasi maba garanayaba sida nooloo rasiyey. Almuhiim waan soo baxnay, waan soconay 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 habeenkii oo dhan. Hadda gaari baan saaranahay oon soombaleko. Sidaan markaa u soconay u soconay buu roob haddana bilaabmay. Ani roobkan horta maxaa roobbaa haddana iska bilaabmay, roobkiibaa nagu da-ay, korka kama xirna. Okay, markaas waxaan isnidhi shiraacii bacdiina lagu xiray markaa Etoobiya joognay kulaylka nagu dilaysay hadda yaa noo keena. Roob baa wuxuu noogu da-ay inaba caadi ahayn. Marka gaariga waa iskaga dul qoslaynay, qofba jabkiisu ka sheekeynayay, elaan dudun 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 cid cid ilaan hadda nolol maba la rabo, cidiba rajayska ma lahan be. Jabkaagaad ka sheekeynaysaa, rafaadkaaga, wixii kusoo haystay, wixii kusoo saaray, qof walba iska qoslaya. Habeenkii oo dhan u soconay u soconay u soconay. Markii waagii baa noo baryay, duhuradii markay ahayd baa nala deji. Baahi baa hadda nahaysa, cuntadii la roobkii iyo dhaxantii iyo wixii oo dhan baa cuntadii yaraydan kasoo cunay xaafadii Suudaanta naga dhamaysay. Arkii nala dejiyey, ninbaa wuxuu noo keenay buskud iyo cabitaan mango ah oo laakiin marka xasuusta labalaba ay qaban. Xilli kulayla ma ahayd, baahina ma ku hayso, ma ku haysay. Ka waran haddaad mango cabtid, cabitaan mango ah, buskud macaan badanna aa ka dabageysid? Hee, you finish, you finish. Dadki waxaa ku dhacay calool xanuun, laabjeex, waxa fahmi waayey ayaga dhan sisi. Waxaan xasuustay gaarigii markaan saarnaa waan gabadh isdagaalay. Adigo gabadh iga weyn bay ahayd, yacni xarfiyan iga weyn, da ahaan aad bay iga weyneyd. Anigu haddaan ahaa matalan, okay, da-dayda maaha, haddaan ahaa 18 waqtigaas, iyadu waxay ahayd 32, 38. Okay.
Almuhiim, adi way iga weynayd, waa isku boodnay. Ee gaariga dhexdeeda wax ka macaan marka la isku boodo, ma aragtay? Hee, gaariga uu socdaa inaan ka dhacno ba xumayd mooyaan, kamad ku duldhici, ka kalaa kasii duldhici, ee waabad iska shabacaysaa. Walaa waa isku boodnay. Gabadhu markaa meel luuqa bay ku jirtay, baktigaygay qaadi lahayd, saas ii kala siibi lahayde, laakiin meel luuqa bay ku jirtay, luuqaasaan ku helay. Ee dee anaa baktigeeda jiiday, laakiin agun ku celinaya ayaa luuq bay ku jirtay. Amiin, gabadhaa baktigeeda intaan qaaday, markaasaa la ii sacabatumay: "Waa waxaan yar waaba Johnsinaba, ma gabadhaa kaa weyn baad dishay?" Aniguna waxaa umalaynaysaa gabadhii waana la kala qabtay. Suudaantii soo baxday, waxaan ku waa dheragsantihiin soo maaha? Buskudkii sharaabkan isiinaa saa inii galaya, haddaan baaya nigu dili lahayd idinka dhan sidii miskiimiinta meel saa iskugu nabi lahaydeen. Waa run walaa. Almuhim, gabadhii way ii xanaa. Horta colaada ii qaaday gabadhaas kun ku kala tegnay. Haddaan isku fiicanay, haddaan marmarka qaar isu canaananana. Colaadaas waan ku soo galay, waana ku kala baxnay hadda, laakiin waxaas way dhammaadeen. Hadda waxa weeye waa gabadha aan ixtiraam u hayo oo isjecelnahay. Fa sab waafsaan u soconay, waxaan soo galay magaalo Xajar la dhaho. Xajar ayadana dhagax ka samey. Xajartaas waxaa naloo ugu qalay neef. Allah, bariis baa noola keenay, khudaar baa naloo keenay, cabitaanada Coca, Fanta, ayi nooc mashruub Suudaani ah. Okay, meeshii neefkii baan waxaan ku uri, imse qof baan ahayn awal? 18 qof baan Etoobiya kaga soo baxnay ma iyo lixdii qof ee ugu tagnay meeshii doontii, waa fahantay. Adi dhowr iyo 20 qof baan ahayn. Allah, laba neef baa naloo keeno, aad nooga badan, aad nooga badan. Okay, oon 100 qof xataa dhammayn kara ba anagu 20 iyo intii qof kagaga kacnay. Bahal beriis oo cajiiba bay gabadh noo karisa. Allah, waxaan ku uri kibirka baashaal. Meesha waxaa lagu yiri cabaar baad joogaysaan, dad kalaa la keenaya sii jooga. Maalin walba waxaa naloo qali jiray neef, maalin walba, every single day. I mean, meeshii cabaar baan joognay. Meeshii haddana waa nalaga soo saaray. Halkii aan joognay baa marka anigu xaafadeeda ku wacay nin Suudaani oo idhihi jiray: "Yaa xilwa, yaa casal, adiga Soomaali maba tihidba, adiga horta yaa qof yahay, never say never heard baa taa," idhihi jiro, saa iigu werwareegi jiray. Iima soo dhawaan karee, laakiin baa waxaan ku iri taleefon isii. Taleefonkii isii, xaafadeedaan wacay. Xaafadeeda waxay u haysataa inaan maqanahay oo laakiin maadaama cadho gurigii kaga soo baxay inaan meelahaasun jooga dee. Okay, u dhidh baroor cawde, halkee joogtaa? Bil ka badan baa maqantahay. Bil ma adiga ilaa dhowr iyo 20 cishoyna. Halkeed ka dhacday? Ii sheeg lambarkan iga soo wacay. Sigdeeda kale waa maxay? Walaashay iyadu wayba yaaban tahay. Waxaan ku yiri niyo anigu Liibiyaan tegee, isku diyaariya money money. Ninkii bay igu halkeed wacday? Anigu waxaan ku yiri iska daadaawe taleefon, maxaa tahay igu galdaa? Ninkii markaa kii isaga kasii sarreeyay baa ogaaday. Wuxuu yiri meeshan sii joogeedu macquul ma noqonayso, maadaama taleefoniyo wax lagu wacay shaki un. Xero kalaa naloo wareejiyey. Xeradii baa cabaar iska joog. Dadkii markaana lala sugayay baa la keenay. Waan soo baxnay. Hadda baa daba la iska rabaa. Hadda waa waqtigii Khartuum la dhex marayay. Waa meesha, waa caasimada Suudaan yaa Khartuum. Kee waa taqaanaan, laakiin kida bas. Caasimadda marka la dhex marayo, dadku waxay iska tuuraan gaadhiga. Yacni Suudaan haddii aad joogtid oo mukhalas kale ku qaato, lacagtii Etoobiya lagaaga keenay baa kaa yaraanaysa. Mathalan, tusaale Soomaalidu wax ku fahantahay, anigu saan Etoobiya toos uga tegay, haddaan Libiya imaan lahaa waxaan bixinayaa mathalan 8000, laakiin haddaan Suudaan kasoo baxo waxaan bixinayaa 3000. Fahanti soo maash? Thank you. I markaa dadku waxay rabeen inay saas oo kale sameeyaan. Waxay rabeen inay iska tuuraan gaadhiga markay Khartuun aadaan. Iska tuuran ku gaadhigii iska roge, dhagaxaanta rogi jireen nin sheegayay mid kasii weyn oo 2 saaca loo sii soconaya. Mankii nidhiye kan waxaa loo sii soconayaa 8 sano. Gaadhig weynaaday weynaa oon lagaba dhici karinba baa nala soo saaray. Gaadhigii inaan Khartuum dhex marayay, inaan Liibiya dhex marayay, inaan Soomaaliyaba ku laabtay aanad garanayninba, inuu socdo uun aad og tahay baa nala saaray. Markaa shanqadhaad ka dareemaysaa markaan Khartuum dhex markaan waan qiyaasa, waxaan siri hadda Khartuum baan joognaa. Markaan siri waxay ahayd cod baa maqlaynay gaadhida biib biib biib, eedaan masaajid magaaladu dhex maraya. Allahu aclam dadku wadan. Markaas kale baan iska qiyaasan online hadda Khartuum baan joognaa amba magaalo weyn. Amiin, Khartuum bay naga sii saareen. Saxarihii ugu weynaa haddaan gali rabnaa. Waxaa nala geeyey meel weynaatay weynaatay oo laakiin saxara ahayn oo afka saxaraha ah, meesha saxaraha laga sii gala ah baa nala istaajiyey. Meeshii waxaana loogu keenay 800 oo Eletriana. Sheekadu waxay ahayd un 20, 13, 6, Kamsi kamsa unbay 800 oo Eritriyaana iyo malaha 150 Soomaali ah. Hoogaye, anigii waa yaabay, waxaanoo dadii may tahriibay. Adkaatay qaali un baan idhi.